صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kolley kitaabulxuduud baan ku jirnay, waana abwaabtii iyo axkaamtii zinada ayaa marka aan kuba jirno inoo soconaysa. Wuxuu ihi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: baabu rajmi lmuxsani, ruuxii guur soo maray rajminta ee sinaystay, rajmintii la rajminayay oo dee waxa weeyaan taasaa lagu dilayay ayuu baabkiisii yahay. Almuxsan imaka waa min alixsaan, macaani dhowruu ixsaanku u yimaada ee dhowrsoonnida ixsaan waaba la yidhaa, guurkana waaba la yidhaa, dee sabab buu u yahay inuu ruuxu dhowrsoonaado. Islaamkii iyo xorriyada ama ruuxu xorriya oo dadkii addoomaha hore ahaan jiray waa dad marka la eego wadcigooda dee ibnu aadam baan isu haysan oo kolkol aan waxba ka dhowrsan jirin, laakiin ruuxa xortii sharaf baabuu ilaarsan jiray oo dhowrsooniyo waxyaalahaasaa jirtay, iyadna waa lagu idlaaqayo, dee waa sabab bay u tahay dhowrsoonnidii iyo islaamkaba. Halkan laakiin waxaa maqsuudku yahay waa ruuxii guur soo maray ee haddana isagoo guur soo maray faaxishadaa sinada ku dhacay, bal xaddiisu waxay noqonaysaa ulayn la uleeyo ma aha ee in la rajmiyo ayay noqonaysaa. Kolleyna ruuxa dee ama in la xadayo ee in la rajminayaana waa ruuxa dee intaas uu caamid yahay oo waxaan uu camdi ulaba yimi, ikhtiyaarna uu kula yimi oo wax ku qasbaysa gabadh la kufsadoo kale taasna aanay jirin, jahlina aanu waxaan ka hayn oo jaahil loogu cudurdaariyo jahligaasi aanu jirin. Kaas baa deeta waxay noqotaa haddii dee wixii ay kuba sugnaadaan ama ictiraafkiisa ama shahaado ay ugu sugnaadaan in xaddiisu ay tahay hadduu guur soo maray in la rajmiyo. Guurkana waxaa looga jeedaa waa dee isagii guur waa guursaday, haweenaydiina waa guurka waa kula kulmay, haddii loo meheriyo uun oo meherkaasi mooyaane aanay isbaba arag weli markaa ixsaankii uma xasilinoo xaddiisu taama noqonayso. Nikaaxani hadduu yahay nikaax faasida oo dariiqii shareecadii looma marinoo ama markhaatiyadii ma laha, weligii markaan qaadi halkiisa gelin iyadii wixiiba maba jiraan, iyada taasoo kalena waa nikaaxii faasidka iyo shubhadii iyo waxyaalaha caynkaasa, taasna kolley dee ixsaankii laguma tirinayo haddii wixiisuba uu kaa ahaa. Ee bal haddaba rajmintii la rajminayay ayuu baabkeedii yahay. Waqaala alxasanu, Xasanu Albasri baa yidhi, waa taabicigii dee shahiirka ahaa imaamkaas: man zanaa, ruuxa ka sinaysta, biukhtii, walaashii, faxadduhu xaddiisu xaddu zaani, ka zaanigaa xaddiisa weeye. Waa ruuxii maxramkiisa ahaa, maxaarimtii kalena waa la mid. Ayaa waxa weeye halkan hadday dhacdo dee halkaas dadkii xishood la'aan iyo inaanay waxay ka dhowrsanayaanba jirin heerkaa la gaadho walaashii uu kaba sinaysto, waa la xadayaa sida dadka halgal loo xado. Kollay macnaha meesha ku jiro u soo qaatayna culimmada qaar baa waxay ku tegeen kol hadduu waxani uu ka dembi weynyahay dembigii kale, ruuxan waxan uu ku sameeyey hadduu maxram ay tahay oo maxramkiisii ay tahay, arrintiisu inay dil u noqonayso oonay xadi jirin. Xaddii waxay ka dhigan tahay hadduu shaab yahayna waa la ulayn 100kii ulood, hadduu guur soo marayna waa dee dhagaxii baa lagu dilay oo waa la rajmin. Taasaa xaddii zinada ah. Ee laakiin dee bacdigood baa waxay kuba tegeen kol hadduu xurmadaa weyn dee laba xurmo ayuu labadiiba ka wada tallaabsaday, waxaanu dee faaxishadaas ahaa iyo ruux maxramkiisii ah oon sina uguba bannaanaaneenba markuu taas kuba dhaco in arrintiisu ay dilu noqonayso.
Imaka tan buu usoo dhigto dee waana say dee in badan oo ahlucilmiga ka midi ay qabaan, walow xadiid bacda asxaabi sunan ay wariyeen oo waqtigii rasuulkii bacda asxaabi sunan baa wariyey. Kolley Bara ibnu Caazib baa abtigii baanu dee arkay oo rasuulka Ilaahay jiha uu u diray. Marka waqtiyadaa hore qabla alislaamna ninku haddii uu aabbihii dhintaba, haweeney uu kaba dhinto, hooyadii aan ahayn, waa aayadii aabbo, way guursan jireen. Waaba si waxay aabbahood ka dhexleen baabay noqon jirto, way guursan jireen. Waa kaa Ilaahay yidhi: walaa tankixu maa nakaxa aaba'akum ilaa maa qad salaf. Wixii aabbayaashin guursadeen iyada taa ha u dhowaanina oo maxramkaa daa'imka ayay tahay, xataa hadduu furo waa taasoo kale uun. Markaa nin baa dhacday waqtigaas iyadoo ay taasi jirto oo dadkii baadiye ahaa inuu iska aroostay haweeneyda aabbihii uu kaba dhintay, oo waa xadiidka waa loo dirayba. Markaasaa waxay noqotayba ninkii in dee la dilo dil, iyadoo bal markaa aan ahayn imaka halkan dee muxsannimo iyo in la eegay taase in la dilo, bal waa taa qowlkaa ay culimmada qaarkoodna ay xujaystaan. Laakiin waa tan arrinta kale waxaa dhici karta innagu inaan qariibsanno sidii walaashii dee waqtiga ay markaas ay ugu dhacaysaa. Way dhacdaa kolkol oo dee dadku markay waxa weeyaan waxay ka dhowrsanayaan ma jirin, laakiin waqtigoodii haddaan eegno, Xasan waa reer Ciraaq, Xasan Al-Basri, waqtiga haddaan eegno Ciraaq dadkii deganaan jiray iyo wixii ka shisheeyee Farisba niman majuusay ahaayeen. Bal dee majuustii dhulkaa deganaan jirtay wixii dee iyagu iska tegay mooyaane wixii jizye oggolaaday waa lagu sugay arrintoodii, oo iyadoon islaamnimo la laasimin ayay jizye uun bixinayeen oo ahludima lagaba dhigay oo sidii ahlu kitaabkii oo kalea loola dhaqmay. Iyagana dhaqankooda maxaa ahaa? Ninku inuu inantiisa guursan jiray ama walaashi iyo bal inantiisii, taasay ahayd arrintii majuuskaba dee waqtigaas caadadoodiiyo dhaqankooda ahaydoo dee arrinkaasna waa jiray. Haddaba ruuxu hadday taasuu ku dhacdo dee waa la xadaya, waana xurmadaa weyn, dee laba xurmo ayuu labadiiba ka wada tallaabsadeen. Xadaثna Aadamu qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Salamatu bnu Kuhaylin qaala samictu Shacbiya yuxadiثu can Caliyin radia allahu canhu. Shacbi ayaan maqlay, Salamatu bnu Kuhayl baa leh, isagoo Cali ka warramaya. Barhkood baa si waxaanu Cali wax ka maqlin kuba tegay, laakiin xadiidkan waa ka maqlay, walow aan meel kale lahayn arrintan xadiid kale oo uu toos isaga uga maqlay waa sida mooye. Marka xiina waqtigii uu rajama rajmiyey almar'ata haweenaydii yowma aljumucati maalin jumcaah, waa waqtigii khilaafadiisii, meeshuna waa Ciraaq weeye oo dee isaga maqarkiisu halkaasaabu hayo Kuufa caasimadii markaa halkaa dee khilaafadii waqtigii Cali ibnu Abi Daalib haweeney baa zinay ku dhacday, bal uur bay yeelatay. Arrinkiina markaas iyadii baaba ictiraafkeediiyo qirashadeedeed si waqtigii rasuulka Ilaahayba salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dumar sidaasi ay u qirteen, barhkoodna aan arki doono. Cali waxa weeye markiiba dee ma rajmin iyadii, wuxuu ku yidhi: malaa waa lagu qasbay oo ninkan dee waxaan kaba yimaadeen miyaa uu ku qasbay? Hadday markaa tidhaha waa i xoogay, waa i kufsaday, faraha laga qaadi lahaa, wax kale looma doondooneen. Markaasuu markay tidhi maya, ayuu yihi malaa adigoo hurda ayuu dee ninkani kuu tegey, waad hurdayba, markaa ruuxiina ee hurdadii looguma qabanayo, tiina maya bay tidhi. Wuxuu ku yidhi malaa waxaa laga yaabaa qolooydan imika aan iska soo horjeedno waqtigaas dee amiir almu'miniin Cali bnu Abi Daalib nimankii reer Shaam ayaa Mucaawiya dee isagu markaa ka madax ahaa baa ka soo horjeeda oo ti dagaaladii Sifiiniya ay dhaceenba. Malaa ninku waa nin maqan oo halkaa cadowga iyagaa ka mid ahoo dee markaa saa daraaddeed bay waxaan maykiina way tidhi. Dee markay arrimihii ay saa iyadii iyadaana ictiraafkeedii ay tahay umuuraha rasuulka Ilaahi bay inoo soo socota salawaatuullaahi wasalaamu calayh, bal suu dee ugu laqimayey nin zine qiranayay inuu ka laabmo ugu laqimayeyba Maaciz oo kale. Markaasaa mar deeta waxaa dhacday inuu maalin khamiiseed buu jeedalkii 100kii ulood ku dhuftay, haddana jumcihii buu rajmiyey, waa labadoodiibuu u kulmiyey. Waa masale aan yar eegi doono. Wa qaala waxaanuu yidhi Cali bnu Abi Daalib: qad rajamtuhaa, haweenaydan waan rajmiyey bisunnati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Waxaaba riwaayaadka la socotay jaladtuha bikitaab illaah.
Kitaabkii Ilaahay baan ku jaldiyeyoo dee azaaniyatu wazaanii fajlduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, waa suuratu Nuur. Saas baa la yidhi oo kitaabkii Ilaahay baanoo ku raacaya ayaan 100-ka ulood ugu dhuftay. Sunnihii rasuulka Ilaahayna dee rasuulka Ilaahay waxa weeye ninkaa Maacise inoo soo socday iyo haweeneydii reer Qaamid iyo mid reer Juhayna ahayd iyo haweeney reer Aslam ahayd iyo qolooyinkaasoo intuba wada ictiraafunbay ahayn. Ruux shahaade inta lagu ogay markhaati, taasi way adagtay in markhaati laguba sugo, waayo Ilaah baa adkeeyey afar markhaati oo arkay iyagoo iskula jira. Ma aha inay meel wada joogeen, inay isku sii jeedeen taasoo kale. Bal haddii ay noqoto dee waa kuba fadhiyey wixii, weli shahaadadaasi ma dhamma ee waa caddayn la caddeeyo taasba. In markaa way adagtay markaa in markhaatiba lagu sugaa taas, laakiin intuba ictiraaf bay ahayd iyo dad doonaya in la dahiro. Haddaba haweeneedna taasay ahayde, waxaan ku rajmiyeyna sunnihii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Baryadoo axaadiis ay noo soo socon doonto, in muxsankiina waa taa aan sheegnay arrinku uu yahay. Xaggan in tan ruux maxrama haddii loo tagana uu zina loogu tagana, waxa weeye dee iyaduna waa taa aan soo sheegno, kaba soo hadallay khilaafkii culimmaduna waaban ishaarnay. Arrinkan ah in waxa weeye uu Cali ibnu Abi Daalib amiir almu'miniin oo labadii xadoodba inuu kulmiyey, haweeney muxsana ay ahayd, markaasuu 100-kii uloodna waa ku dhuftay isagoo kitaabkii Ilaahay raacaya, sunnihii rasuulka Ilaahay isagoo raacayana dee waa rajmiyey. Walow sida inoo soo socota aayad qur'aan oo imika aan tilaawadeedii la nasakhay, xukunkeedii uu joogo, ay macnaha kuba timi arrintaasoo ah jamcin labadoodiiba la jamciyo. Waxa weeye kolley jumhuurulculamaa qowlkoodu waxa weeye inaan la jamcinahayn, waayo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh intii uu rajmiyey midna laynooma soo naqlin isagoo isu geeyo labadoodiiba ku wada fuliyey. Maacis hadday tahay, haweeneyda Qaamid, adigu saddex dumara, adigu bal dadkii uu rasuulka Ilahay waqtigiisii la rajmiyey. Haddaan eegno asxaabtii kalena, Cumar iyo Abubakar iyo ciddii tadii kuba timi, jamcintaas ma hayno. Laakiin waxaa jira xadiidka saxiixa Muslim ku sugan oo Cubaadatu bnu Saamita ah xadiidkeed ah, waayo qur'aanka suuratu Nise Ilaahay wuxuu amrayba dadkaa faaxishadaa samaynaya in xabsi guri la geliyo. Taasay markii hore ahayd intaan xuduuddan la soo dejin. Markii dambe xaddani soo degtay ayuu rasuul oo dee markaa intay ama ka dhimanayaan ama Ilaahay dariiq kale ay kaga baxaan arrinkaa u yeelayo, saa yeela, waata suuratu Nise inooguba sugan. Markii markaa kolley xaddii ay timi ayaa xadiidkaa Cubaade muxuu ayaa kuba yimi: iga qaata arrinkii, Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqii buu u yeelay. Xadiidkaasay kuba timi ruuxii thayibka ahaa, waa labadii dee guur hore soo maray ama kii guur soo maray ee faaxishada ku dhaca, waxaa xaddiisu ay tahay 100-kii ulood iyo maxay iyo rajmigii. Xadiidkaasay ku timi saxiixa Muslim. Waa kan Calina markaasan uu kuba tegey iyo dee qolooyin. Haddii bal waxa weeye in aanu ay yahay shaabna waa 100-kii ulood, dee rag iyo dumarba. Taas baa xadiidkaa Cubaade ku yimi. Athayibu bihayibi jaldu miatin warajmu, waa saxiixa Muslim. Waana welibana waa markii arrinkaas aw yajcal allahu lahuna sabiilan taas arrinkeedu uu yimi ayay ahayd. Marka waxay laakiin dee jumhuurulculamaa leeyihiin, dawaa'if culimmada ka midoo taa ku tegayna way jiraan, se Axmed iyo Isxaaq iyo rag lihiye, oo in labada la isugu daraye. Rasuulkii Ilaahay markaan eegno ficilkiisii oo weliba ka dambeeyey wakhtigaas, mid keliya ku gaabsaday, rajmintuunbuu ku gaabsaday. Markaa xadiidkaa Cubaade xadiid mansuukhuu noqonaya, bacdigood ha kuba tegeene. Saa daraaddeed lama wada jamcinaye. Dee hadduu muxsan yahay rajmigaa ka weyne, rajmigin baa lagu fulinayaa, taa weeye. Bal arrinkan amiir almu'miniin Cali bnu Abi Daalib iyo waxa weeyaan bacd alculamaa iyo iyaguna qowlkoodu taa ahaa oon u arag naskhi aan u arag ayaa qowlkoodu taa ahaa in labadaba la jamciyo, saasuu Calina kuba jamciyo. Xadaanii Isxaaqu qaala xadaanaa Khaalidun can Ishaybaaniyi qaala sa'altu Cabdallahi bna Abi Awfa hal rajama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Kale rijaashu waa dad aynu soo marnay, Isxaaqna waa markaa ina Shaahiin weeye, Khaalidna waa Daxaan, Shaybaanna Abu Isxaaq baa kunyadiisaasi ku shuurooba, waa nin taabiciyo weyn.
Taabicigaas Abu Isxaaq Ashaybaani baa wuxuu yidhi: Cabdullaahi bni Abi Awfa ayaan weydiiyo, asxaaba shajara ka mid ah dadkii Rasuulka Ilaahay geedkii taxta shajara kula mubaayacooday sanadii lixaad dhammaadkeedii. Waxaan ku idhi: hal rajama, miyuu rajmiyey Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, Rasuulka Ilaahay cid uu dhagax ku dilay ama dee waxa weeyaan taasi miyay jirtaa zina daraaddeed? Qaala wuxuu: nacam, haa, waa rajmiyey Rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qultu waxaan idhi: qabla suurati Nuur, ma Suuratu Nuur intaanay soo degin bay ahayd am bacdu, mise bacda suurati, intay Suuratu Nuur soo degtay rajmintaa uu rajmiyey, ma intaan Suuratu Nuur soo degin bay ahayd mise intii ay soo degtay dabadeed? Taas buu kuba yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi saxaabigii, qaala: laa adri, anugu ma garanayo inay Suuratu Nuur horteed ahayd iyo in kale. Kollay su-aashuna waxa ay tahay uu saa u leeyahay, haddii la yidhaahaa rajmigani intaan Suuratu Nuur soo degin bay ahayd, aayaddii Suuratu Nuurna ay tahay uun jildi uun uu kuba sugan yahay, dee waxaaba la odhan lahaa waa tan aayaddan baa ka dambaysayoo rajmigii waa mansuukh baaba la odhan lahaa. Haddii laakiin ay dhacday oo rajmigu uu ahaa intay Suuratu Nuur soo degtay dabadeed, markaa waxaa halkaa ka soo baxaysa cidda uu rajmiyey sifadii ay lahayd oo ixsaanka ama muxsanka ciddii aan ahayn in la rajminayo. Tan buu uba weydiiyey, isagu ma garanayo idhi, laakiin waxa weeye Suuratu Nuur ayaa ka horreysay rajmintan Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Waayo Suuratu Nuur sidaynu soo maray xaadisadan ifkigee dhacday oo kale, qaswadii reer Bani Mustaliq sanadii afraatii shanaad, ugu dambeyn sanadii lixaad bay ahayd baa la yidhi qaswada reer Banilmustaliqe dhexdeedna, ama markii laga soo noqonayana ifkigaa iyo waaqacadaasi ay dhacday. Suuratu Nuur rajmintana dadkii u joogayaa ka mid ah Abu Hureyre oo sanadii toddobaad islaamkiisu ahaa iyo in ka dambeysay ayaa kaba mid ahayd, oo markaa rajminta Rasuulka Ilaahay baa salawaatuullahi wasalaamu caleyh Suuratu Nuur kaba dambeysay nusuulkeedii. Waxaanay dee labada xaalana way leeyihiin. Xadaثna Maxamed bnu Muqaatilin qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Yunusu can ibni Shihaabin qaala xadathanii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan can Jaabir bni Cabdillaahi alansaariyi ana rajula min Aslama. Jaabir bni Cabdilaahi baa wuxuu yihi, rijaasna waa dhan Cabdullaahigaasna inagu soo noqdo, Maxamed ibnu Muqaatil kol hadduu ka horreeyo waa imaamkiina Mubaarak weeye. Jaabir ibnu Cabdilaahi baa wuxuu yihi ana rajula, nin min Aslama, reerka reer Aslam la yidhaa ka dhashay, waa qabiilo macruufa, ayaa ataa Rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, Rasuulka Ilaahay buu u yimi. Faxadatahu, wuxuu ugu warramay annahu qad zana. Rasuulka Ilaahay buu u yimi, masjidku ugu yimi, waa lala joogaa, waan sinaystay, dee dahir buu leeyahay, waa ninkaa taa'ibka in la dahiruu doonaya. Fa shahida, wuxuu ku qiray oo uu qiray oo matalan calaa nafsihi, naftiisii, arbaca shahaadaatin, afar markhaati, afar goor buu qiray uu leeyahay waan sinaystay. Bal mar keliya may ahayn, Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markuu saa yidhi uu kaba jeestay. Hadduu markaa iska tago cidna may doondoonteen dee, bal waxaana u roonayd inuu isba asturo. Xaggii kaleu kaga yimi, xagguu u jeestay ayuu kagaba yimi. Maalin labaad buu haddana ku soo noqday, tii ayuu yidhi. Markii dee uu tegiba waaye uu doonayo tadhiir, ayaa Rasuulka Ilaahay su'aalo qaybi inoo dambayso ayuu weydiiyey. Qaybahaasna halkooda ayaan ugu tegi doonaa. Muu ku dhaqaaqinuun istifsaar, gur miyaad soo marto? Haa buu yidhi. Xataa wuxuu leeyahy: miyaad garanaysaa zinada? Waxay iyadoo haa, waxaa ninku haweenadiisoo xalaala u tagaan xaaraamnimo uguba tegey, waa garanayo, taasna jahli kama haynoo kale. Wuxuu yidhi: ma miyaad waalan tahay? Markuu yidhi ma waali, ayuu isagii ku mudayne reerkiisiibuu cid u diruu yidhi: ninkan bal caqligiisa ka warrama, waa nin fayow bay yidhaha. Isaguna maya buu yidhi. Ma khamraad cabtay? Tiina nin baaba kacay oo afkiisa ursaday oo waxba taasna ma jirto. Umuuro kaluu weydiiye, malaa waa taabatay uun, aad tuujisoo taataabatay, waad dhunkatay? May buu yidhi. Wixii ilaa uu Rasuulka Ilaahay u soo dhaadhacay inuu wixii yidhi: ma waxaasaad samaysay? Miyaad la jiibsatay? Haa. Miyaad la mubaasharootay? Markii dambena Rasuulka Ilaahay iyadoo masjidkii la joogo si dee arrintan ah hadal cad uu ku yidhi oo magacii loo yaqaanayba anigtaa buu ku yidhi, haa buu yidhi. Xataa wuxuu soo gaadhay miyaa dee xubintaadii iyo xubinteedii ay isdhex galeen?
Haa, mase haddii wadaan ceel la gelinayo siay ugu dhaadhacdo, ama se baashan indhakuusha, baasha indhakuusha loo dhexgeliyo, saasay dee ay meesha ay isu dhex galeen. Haa, intiiba markuu taa yidhi ee wixii kalena ay caddaatay, intiina isagii uu tegi la'yahayba, ayaa rasuulka Ilaahay amarka bixiyey in la rajmiyo. Xaasna waa lahaayo tarjamu inoo umuurahaas waa umuuraha abwaabta dambe inooguba imanaan iska qadinto. Fa amara bihi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa amray isagii, macnaa birajmi, in la rajmiyo amrayoo fa rujima, waa la rajmiyey, ninkii waa la rajmiyey. Waxaasoo asili'ina dee istihbaatna way ahayd ruuxii bal hagaag in loo hubsado, waa taa ilaa dadkoodii la weydiiyey. Jaanib kalena hadduu intaa rasuulka Ilaahay waa kaa celcelinaye uu iska daayo, bal naftiisii beeniyo, been baan sheegaya yidhaaho, lama taabteen weeye. Rasuulka Ilaahay baa salawaatullahi wasalaamu caleyh xataa ninkii ku yidhi oo rasuulka Ilaahay u tagay yidhi, adoo go'a ku asturaya khayr bannaan lahayd. Intaan rasuulkii Ilaahay u imana Abubakar buu u yimi, wuxuu yidhi waa dee sheegay inuu zinaystuu yidhi, fatub ilallaahi wastatir bisatrillah buu ku yidhi, war Ilaahay u toobadkeeno, isqariyo, is astur. Waa ka tego, Cumar buu u tegay, Cumarna sidaasuu yidhi. Dee markii dambe rasuulka Ilaahay markii isagiida arrintiisna ay caddaatay, markaa uu rasuulka Ilaahayna hubsashadaa badan laba yimi, ayuu xukumkii markaa kuba fuliyey. Taasba weeye. Xadiidkuna wuu inagu soo celcelin doonaa ee laakiin bal umuuraha inooguba sugan xadiidka wax ka mid ay tahay si casharku inoogu socdo. Baabun laa yurjamu lmajnuunu waalmajnuunatu, lama rajminayo kii waalaa iyo tii waalayd. Oo ruuxu hadduu waalan yahay uu faaxisho ku dhaco, ay waalantay uuraysataba, lama rajminayo, xad laguma oogayo. Caqligii ma jiro, garashadii iyo tamyiiskii ma jirto iyaga. Markaa dee qalamkii dembiga loogu qorayeyba waa laga kor yeelay, markaa lama rajminayo. Wa qaala Caliyun, Cali baa wuxuu ku yidhi licumara, Cumar radia allaahu canhu, amaa calimta, miyaanad ka warhayn Cumarow, waana waqtigii khilaafadii Cumar ibn Alkhadaab, ana alqalama, qalamka waa qalamkii takliifka iyo sharka in loo qorayo, rufica, in laga kor yeelay, can ilmajnuuni, ruuxa waalan, xataa yufiiqa, ilaa uu ka miyirsanayo, wa can isabiyi, ilmihii yaraa, xataa yudrika, ilaa uu ka qaangaadhayo. Isaga hadduu salaaddii tukado waa tan 7 jir laguba farayo, wixii kale loo jeegayo, haddii uu xajkii la geeyo waa ka ansaxayaayo. Umuurahaas ajriga iyo daacadali waa loo qori ee laakiin waa wixii shar iyo dembi ah weeye. Wa can inaa'imi, kii hurday, xataa yastayqida, ilaa uu ka toosayo. Kolley arrintani qisay lahayd. Cumar ibn Alkhadaab baa radia allahu canhu waqtigiisii la keenay haweeney rawaalayd oo sinaysatay, waaba markaa dee zinadeedna way muuqatay, waa la keenay. Dadkii buu laba tashaday oo markaasaa deeto waxaabuu amray in la rajmiyo. Haweeney guur hore soo martayna way ahayd. Iyadoo la kaxeeyeyba ayaa Cali laba kulmuu yidhi soo celiya. Cumar buu u yimi, u yihi Cumarow, miyaanad ka warayn arrinkaa? Kolley tanna duruq kala duwan buu leeyahay, isxoogeynaysa. Dee kolley duruqda qaar waa mowquuf, barh baa marfuuca, laakiin way isxoogeynayaanoo waa xadiid markaa rasuulka Ilaahi axaadiidiisii laynooga soo naqliyey kaba mid ahaa. Cumar buu ku yidhi taas miyaanad ka warhaynoo? Dee isagii wuxuu yidhi haa. Oo markaasuu yidhi haddaa maxay tani tahay? Waa mactuuhatu bani fulan, waa tii waa laydee reer hebel ama reerkaa mactuuhadoodii aan dee garashadeedii iyo tamyiiskeeduba dhammaynoo adigu sidii baa loo soo celiyey, sidii baanay kuba badbaaday. Bal markaa taa weeyo, dee ruuxii waa la ilaa uu ka miirsanayo. Ilmihii yarana saasaan leenahay, qalama takliif iyo qalamkii sharka looma qorayo. Ruux hurdaana dee daacana kama ansaxaysa hurdadii, wuxuu kuba dhacay ama uu ku hadadlay isagoo hurday iyo waxyaalahaasna dee dembi ugama imanayo. Haddaba Cumarna sidii baa deeta arrintii lagu badbaadiyo. Markii intii uu ku yidhi ayuu Cali yidhi, markuu intaaba haa Cumar yidhi, famaa baalu haadihi turjam? Markaasaa la sii daayo, Cumarna takbiir uu bilaabay. Dee waa arrinta weyne, Cali sababtii baabuu kaga badbaaday arrinkaas iyo in haweeneydaa la dilo. Marka iyaga ruuxii waa la dee mukalaf maaha, wax loo qabanayaa ma jirto. Allahuma dee wixii dad ah imaka hadduu gaadhi dad jebiyo, hadduu waxyaalaha saasa, khidaab baa jirta, khidaab loo khidaabka ay yidhaahaan, oo dee isagu looma shardiyo umuurahaasoo haddii waxyaalahaasa ama dadkiisa ha bixiyo ama xoolihiisa laga bixiyo, wixii dad kale jinaayo loo geystay iyada maaha.
Ruuxu dembi kuma laha ee laakiin waa la dhaafaya ma laha, wixii waa la yeelanaya, wixii ciddii lahayd way yeelanaysaaye, ee waa umuurahan dee dembigu uu kaba imanayo sidan oo kale. Xadaثna Yaxya bnu Bukayri qaala xadaثna Laythu can Cuqayri can ibni Shihaabi can Abi Salamata wa Saciid bni lmusayibi can Abi Hurayrata. Waa xadiidkii Maacizun baa inagu soo noqnoqon oo dee uu sheekhu kolba waxyaalo ziyaada ah riwaayaadka inooguba imanaya, walow aan guud ahaan qeyb horreysiiyey waxyaalihii riwaayaadka ku kala yimi aan horreysiiyey. Markaa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Saciid ibnu Musayib ama Musayab ibnu Xasnin, labadooda waalidba asxaabtii rasuulka Ilaahay kaga mid yihiin, bal Saciid aabbihii iyo awowgiiba waa asxaabtii bay kaga mid yihiin, laakiin waa muslimatulfatxi. Ama Abu Salama waa saxaabigii axad alcashara, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa dhalay. Labadoodna waa fuqahadii waaweyneyd iyo culimmadii waaweynaaye waqtigii taabiciinte. Labadooda Abu Hureyre ka wada warinaya can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Bal axaadiida Abu Hureyre lagama wariyo dadka aad u badsaday labadooduba ka mid yihiin, iyo Abu Saalix de kuwan oo kale, iyo waa dadka aad iyo aad riwaayaadkooda u badsaday Saciid in Abu Hureyre u qabay. Qaala wuxuu yidhi markaa Abu Hureyra: ataa rajulun, nin baa yimi, rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Walxaal huwa fi lmasjidi, masjidka uu ku sugan yahay, isagoo masjidka ku sugan. Fanaadaahu, uu u dhawaaqay, rasuulka Ilaahay buu u dhawaaqayaaba dhawaaq sare. Faqaala, waana masjidka dhexdiisii. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, innii zanaytu, waan sinaystay buu yidhi. Saasuu yidhi oo ku dhawaaqayaa ninkan. Waa ninkaa taa'ibkaa toobad u socda ee iyo in la dahiro ayuu u socdaa. Waan sinaystay buu yidhi. Lafdi Muslima, xadiid Muslima ayaaba waxaa markaa yidhi baa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markaa uu celcelinayay: war laabanoo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, u toobadkeen, iskana laaban isagii. Laakiin waa kan aan tegina, kolba gees kaga imanaya, haddana maalintii labaad ku soo noqdee. Fa acrada canhu, rasuulkii Ilaahay baa ka jeestay ninkii, hadalkiisii muu sii raacin, waaba ka jeestay. Xataa radada, ilaa uu celceliyey, calayhi korkiisa arbaca maraatin, afar gooroo laba cisho kale ah ayuu kolba hadalkaa ku celinayay. Waana kaa rasuulka Ilaahay hadalkaan saxiixa Muslim ka soo naqlinaya ayaabuu kuba yidhi. Istifsaarkaa badanna markii dambuu bilaabay, markii afraad dabadeed buu su'aalaha bilaabay. Falamaa shahida calaa nafsihi, waxaa ka cajab badnayd haweenaydii reer Bani Qaamid ee timi markii uu rasuulkii Ilaahay ka aamusay, intay saa tidhi ayaa tidhi: malaa waxaad doonaysaa inaad celceliso sidaad Maacis u celcelisay. Way garanaysaa Maacis waa la rajmiyey oo way ogeyd. Markaasay leedahay: ma waxaad sidii Maacis aad u celcelisaad inaad ii celcelisa garanaysaa? Ur baaban leeyahay. Waa dee waa toobadii ay toobad keeneen weeye, naftoodii bay hureen, way u hureen toobadkeenkaasi. Falamaa shahida calaa nafsihi arbaca shahaadaati, markuu afar goor oo weliba kala duwan uu ku markhaati furay naftiisii, ayuu dacaahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u yeedhay. Faqaala wuxuu uhi: abika junuunun, mawaali ayaa kugu sugan, miyaad waalan tahay? Qaala laa, meema waali idhi. Reerkoodina dib baa loo weydiiyo isagii xataa waaba intaasoo reerku wax ku sheegaan. Qaala wuxuu idhi: faal axsanta, ma guursatay oo guur hore ma soo martay? Qaala nacam, haa buu yidhi. Waxyaalihii kale oo barhkood inoo dambeeya, matiga inooguma dambeeyaanna waan arki doonaa. Malaawa inaad taabataa laga yaabaa, soo taabata iyo inaad dhunkata iyo intiiba may buu yidhi. Faqaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: idhabuu bihi, la taga, kaxeeya. Isagu muu raaceen rasuulka Ilaahay. Farjumuuhu rajmiya, dee waa la rajmiyey. Bal wixii rajmigiisiiyo xaaladii rajmigana axaadiida way noo socotaa, bal axaadiida way noo socon doontaaye. Macnaha dee waa kaa saxaabigan, waa in su'aalihii qaarna waa taan aragnay. Ruuxii isagu xaal aljunuun zina ku dhacana biijmaaci ahlilcilmi dee xad laguma laha, xad lama xadayo, waayo waa waalan yahayba. Lama ruuxaa sakraanka ah ayaa culimmada khilaafkeed jiraayo, intooda badan ay yihiin waxaan isagaa waxaan doortay. Haddii dee waxaanu moodayn khamre uu cabbay oo aanu garanayn, taasi waa gaar. Haddii laakiin waxa weeyaan isaga ikhtiyaarkiisa ay tahay, aqwaashiisa iyo afcaashiisaba waa loo qabanayaa. Taas bay dee ama intooda badan ahlucilmigu ay kuba tagaan. Laakiin waa ruuxii ama caqligiisu aanu dhammayn aanu ku filayne waxaan waxaagaasanaya wax kala soocan ama sidiisa uba waalaaba. Idhabuu bihi farjumuuhu, ardoo la tago oo kaxeeya oo markaa rajmiya. Kole axaadiida sharxeedna waa eegan doontaan.
Meel yar baan arkayo markaa uu Cali lahaa amaa calimta ana alqalama qad rufica ayaa meel waxay dhacday qad waqaca ee waa saxan doontaan haddaa ila midtiinuno waa marka yar aqridaan sharaxin. Qaala ibnu Shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu yidhi, sanadkii hore anuu mawsuul inoogu yahay. Ibnu Shihaab waa imaamka Zuhri. Eeg, Cuqayl baa markii hore ka warinaya, dee labana way Bukhaari kala u dhexeeya, saddex baa u dhexeeya isagee. Waxa weeye waana xaafidkii waqtigiisii, sanadkii buu mawsuul ku yahaye. Fa akhbaranii waxaa ii warramay man samica Jaabira bna Cabdillaahi, Jaabir ibna Cabdillaahi ayaa ii warramay oo qaala inuu yidhi Jaabir ibna Cabdillaahi fa kuntu waxaan ahaa. Markaa hore xadiidku waa xadiid Abu Hurayru ahaa, waa Jaabirna waa dadkii u joogayba Jaabir ibna Cabdillaahi radia allahu canhuma. Markaa wuxuu yihi waxaa ii warramay cid maqashay Jaabir ibna Cabdillaahi. Markaa isagu kamuu maqlin, lamuu kulmin, waana xaaladii ay dee mubhamka odhanayeene. Laakiin maxaa jira, waxaa xadiidka ka maqlay oo Jaabir ibnu Cabdilaahi mayn ibnu caddeeyo, iyadoo Ibnu Shihaab dariiqiisan ay tahay Yunus iyo ayaa caddeeyo. Waxa weeye waa ninkan uu ka maqlayna waa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan, Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan. Marka waxa ay tahay markii hore Saciid iyo Abusalama ha ka wada wariyo xadiidka Abu Hureyre ha wada lahaadeene, ziyaadadan baa Abusalama si gaara uu lahaa iyadoo dariiqa Jaabira. Qaala wuxuu uhi fakuntu waxaanaa fii man rajamahu, dadkii rajmiyey ayaan ka mid ahaa. Farajamnaahu, waxaanu ku rajminay bilmusalla, meeshii almusalla waa meelihii salaada ciidda lagu tukanayo janaa'ista, waa meel dee masjidka iyo halkaa Baqiic agteedubayd, halkan xabaalo ayindo dee iminka aad bay isugu dhowaadeen markii masjidkii la weyneeye weyneeye weyneeye, bal markaa way kala dee waxoogaabaa u dhexeeyo, halkaasaa meel ciidda lagu tukado, musallo masjidka laguma tukanayna ayuu ahaa, iyo janaa'istana waa lagu tukanayey labada. Halkaasaa lala tegay, halkiibaa lagu rajmiyey. Falamaa adalqatu lxijaaratu, markay dee dhagixii ay gubeen, macnaa dee ay ku adkaadeen oo dee walow adlaqa macnaa aqlaqahu ay kuba fasiraan, dee waa aadi xanuunkii iyo wixii uu kuba adkaaday dhagaxii, ayuu haraba cararay, ninkii waa cararay. Faadaraknaahu, iyagii kamay hadhin, bal maad daysaanoo igu soo celisaan baaba xadiid ahaaba, oo hadduu markaa xataa yidhaaho waan ka noqday wixii oo dhan waaba la aqbali laaye. Faadaraknaahu, waxaanu ku gaadhnay bilxarati, halkii uu ka cararay. Markaasaa waxaanu ku gaadhnay meesha xarada. Xaraduna waa dhulkan dhagaxa madow leh ayaa xara la yidhaha. Madiinana dee xeraar bay lahaydba, ama bilaadda carbeedba way kuba badnayd meelahaas. Kolley Madiinana laba xaro, laba shiil madow oo midna wabro la odhanayo midna waaqinbaabay u dhaxaysee, waa siduu ordayuu xaro gaadhay iyo meeshaa dhagxaantaas leh. Farajamna, halkii baa lagu gaadhay. Kolley nin dee kaba hor yimina malaadaan awr, ama riwaayaadka qaarkoodna wadiifo, waa lugtan awrka inteeda hooseba, saaqiisa intaa hoose haddaanay baabacdanba ahayn, ayaa intuu ku dhuftay kiibaa dadkii ay ku soo gaadheenoo markaasaa sidii baa lagu rajmiyey. Axaadiistu way noo socotaa haddii la idhaaho, waana baabkan iyo axaadiidiisii way noo socdaan. Dee waxyaalahan fahal axsantana walow baab uu u dhigan doono waa taa aan sooba aragnay. Sharaxaad iyo aad u dheer ayuu sharxay imaamkuye. Bal fawaa'idda xadiidka a'immadu ay kaba soo qaateen waxaa kaba mid ah, horta mid weeye saxaabigan Maaciz manqabo weyn iyo fadiilo weyn baa ugu sugan, isagoo garanaya waxa sugaya oo waxa weeyaan ayuu haddana ku adkaystay oo ku soo noqnoqday rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh si loo dahiro, iyadoo dabciga basharigii uu yahay waxyaalaha dee keenaya naftiiba ruuxa in lagagaba saaro inaanu kuba dhiiran, taas dabiicadiisu ay tahay. Waa dee isaga iyo manqabadiiyo dadkii laba midka ahaa. Waxaa kaloo iyadana ku sugan markaan mawaqaacdan isuba geysano inay u fiican tahay ruuxa taasoo kale kuba dhacdo haddii waqti xuduud la oogayaba la joogo inay Ilaahay inuu u toobadkeenuu naftiisa asturo. Waa kaa rasuulka Ilaahay celceliyey, waa kaa Abubakar iyo Cumar iyo markii uuba yimi ay ku yidhaaheen dee is asturo satriga Ilaahay oo toobadkeen. Bal waa kaa saxiixa Muslim waxaaba rasuulka Ilaahay kuba yidhi orod laabanoo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, isagiibaa tegi waayo. Markaa maxaa u roon? Inaanu cidba u sheegin ee Rabbi inuu toobad keeno, taas baa uba roon. Bal cidda ku ogaatayna intay qarin karto inay qariso, toobadaasun amarto, aanay dadna uba sheegsheegin, bal sidaasaa iyada mudanba weeye. In Arrinka kalena waxa weeye oo dee xadiidka kuba sugan aliqraar bificli faaxisha cinda alimaam, imaamkii waaba nebiga rasuulka ilaah agtiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo masjid dhexdii oo la qirto, weliba waxyaalaha laga caddeeyo, waayo axkaam baa kaba ratimaya, axkaam waaweyn baa kaba ratimaysa. Waxaa kaloo halkan aimada qaar ay u daliishadeen ruuxu hadduu ictiraaf arrintu ay tahay, markhaatiyadiiba afar bay ahaayeen, inuu ugu yaraan afar goor ku celiyo oo iqraarkiisu afar goor uu noqdo. Waa xadiidkan daahirkiisa weeye, walow jumhuurulculamaa aanay dee hadday sugnaato ay leeyihiin xaddii waa la oogayaa taa ay yidhaaheenba, waa xadiidka daahirkiisii. Arrimaha kale inooguma sugan rasuulka Ilaahay dad kale u diray oo ah inay dee taasi jaa'is tahay oo inuu imaamkii lababa baashirine cid kale uu diro xadda oogitaankeedii iyo fulinteedii. Bal waxa weeye taas. Arrimaha kale iyada inooguma suganna waa istifsaarka rasuulka Ilaahay miyaad guursatu yidhi, layska laguma dhaqaaqayona markiiba lama fulinayone. Horta bal wixii dee caddaynayey, shubahaadka kalena saarayey, caddaynayana ruuxan inuu waxan bal markaas hagaag u sameeyey, shuruuddiina ay uba dhan tahay, waa taas ayaa waxa weeye ay iyaduna in dee inooguma sugan. Umuuro kalena sheekhu waa sharaxa uu idinkuba sugantahay si aan casharka u yar wado ee waa arki doontaa. Baabun lilcaahiri alxajaru waa xadiid aynu soo marray dee kolley intii faraa'idka aan ku jirnay iyo in ka horreysay baan soo marray intaan casharka dib u bilownay. Kii zaaniga ahaa waxaa u sugnaaday dhagax baa u sugnaaday. Bal xadiidku waa horta aan gaadhna labadiisa dariiqba. Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Layth can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat annaha qaalat ikhtasama waxaa dooday oo isku qabsaday Sacdun, Sacd ibnu Abi Waqaas iyo ibnu Zamcata, Cabdi ibnu Zamca ayaa ninbay isku qabsadeen, ama wiil iyo inan ayay isku qabsadeen. Midi wuxuu leeyahay waa walaalkay baa dhalay, midna waa dee aabbahay baa dhalay buu leeyahay. Faqaala nabiyu sala allahu calay wasalam, markay rasuulka Ilaahay isula yimaadeen ayaa wuxuu ihi huwa laka ya Cabdu bna Zamcata, waa taa aynu soo marray, adigu kuu sugnaado oo adigu walaalkaa yahay. Macnuhuna waa maxay? Haweeney addoon baabay ahayd, dee sayid bay lahayd, waanu la kulmi jiray. Waxaa dhici kartana waxyaalo kale inay meelaha kalaba timaadee, taas ayaa dhashay, iyagu iskamay anfiyin. Nin kalea deeta sheegtay oo yidhi anigaa ilmahaa dhalay, wax mehero u hayay ma jirto, milkii ma jirto. Dee markaa waxay noqonaysaa alwaladu lilfiraash, saaxib alfiraash saynu soo marnay, taas buu kuba yidhi waxtajibi minhi ya Sawda. Laakiin ninkii kaleu aada ugu ekaayo Sawda bintu Zamca umma almu'miniin oy dee walaal noqdeen markaas, walaalkeed isaga waa kena Cabdi bnu Zamca waa walaalkeeda, ayuu yidhi ninkan dee shaki baa jira iyo shubhada waa ixtiyaadi, iska xijaab, isagoo hadda walaalnimadii loo sugay. Zaada lana Qutaybatu can ilaythi walilcaahiri alxajaru, macnaa xadiidka Abulwaliid baa ka warinaya, Abulwaliid Dayaalisi Layth ibnu Sacad can ibni Shihaab. Bukhaari horeynu u soo maray isagoo xadaanaa Qutaybatu yidhi, Qutaybatu bnu Saciidna waa ka wariyey Layth, sanoo Waliid buu laba Abulwaliid buu la sameeya. Xadiidkii Abulwaliid intuu ku joogay huwa in alwaladu lilfiraash intaasuu ku joogaya waxtajib. Laakiin Qutayba oo Layth isna kaba wariyey ayaa maxaa la socday xadiidkoo ziyaado aha? Walilcaahiri alxajaru, waladkana ninkii firaashkaa lahaa, saaxib alfiraash, haweeneydaa qabay ama ee addoon uba ahayd dee waxa weeyaan uu tago, taas baa waxa weeye uu u sugnaaday. Kii zaaniga ahana, caahirku waa zaanigiiyo, dhagax baa u sugnaaday. Horeynuu soo marro, waa khaybo iyo hungow. Bal sida Bukhaari halkan u soo dhigtay waxaad moodaa waa dee inuu xajarkii kii lagu rajminaye uu yahay. Ruux kastoo zaaniyana lama rajmiyo, lama rajmiyo. Ee waxa weeyaan dee rajmigu ruuxii zaaniga ahaa waa la rajmiyaa, mashruuc buu yahay, laakiin shardi buu leeyahay oo ah ruuxii muxsanka ah ee maaha ruux kastoo zaaniya in laba rajmiyo. Xajmi markaa hore waxaynu ugu soo farray khaybo oo waxba ma laha kaasi waa hungoobi, laakiin dee arrinkan kale xajarkuna waa wax mashruuca ruuxii zaaniga haddii shardigiisii la helo inuu muxsan yahay laba helo. Xadiidkeedii baa weli inoo socda, baaburajmi fi lbalaadi. Markii hore waxaynu soo marnay almusalla, waa meesha ciidda laguba tukanaye, wakhtigaa dadka meeshay kuba tukanayeen oo wax lagu rajmiyo, dhiig baa daadan, waxyaalo xad lagu ogo. Markaa baab buu u dhigan doonaayo, taasaan masalada xukumkeeda u dibdhigay. Ee iminkana muxuu yidhi? Baaburajmi fi lbalaad. Balaadku waa asalka hore dee watan balaadka innaga marmarkan iyabaa balaada laba yidhaa, balaadku waa marmarka iminka, laakiin wakhtigoodiibana Waa ama aqal ha noqoto ama meel dariiqee, meeshaa dhagaxa lagu goglay, aan ciiddii ahaynee dhagax baa lagu goglay. Dee waa sidan balaadkunbaaba loo dhigay, kaas bay balaad odhan jireen. Halkan balaadkuna waxay meel aan masjidka ka dheerayn agtiisa ahaydoo dhagxaan saa u goglani ay taallay, taasoo masjidkana kadinkiisay kuba dhoweyd, taas bay ahayd. Bal haddaba masjidka dhexdiisii inay xuduud laguma oogaye, laakiin waa masjidka agtiisii meel kuba dhow. Balaadku markaa Madiina dee waa kaa masjidka Rasuulka Ilaahay buu ku dhowaa, meeshaa balaadka ay odhanayeen, waana meeshaa dhagxaan goglan lahayd uun ama saa looguma goglay in wax lagu rajmiyo jawaaskeedii iyo bannaanideedii. Xadaثna Moxamed ibn Cuthmaan ibni Karaamata qaala xadaثna Khaalid bnu Makhladi can Sulaymaana qaala xadathanii Cabdullahi bnu Dinaari can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Xadiidku marar kalena waa inoo dambeeya, horena waxaan ugaba soo aragnay. Moxamed ibnu Cuthmaan ibnu Karaamana waa mar horaan soo marnayba ama marar waa isagoo dhiba Khaalidkan kaba warinaya, waa nin hiqa ah kolley, malaa Nasaa-i iyo Muslim baan wax ka warina, afartooda kalea wax ka wariya. Waana dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay. Isagu saxaabi maaha, taabici maaha, atbaacu taabiciintiina maaha, laakiin waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwii ugu waaweynaana maaha, sida Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ay ahaayeen, waa kuwoodii dhexa weliba, waa dabaqadaas ayaa Bukhaari waa kan kaba wariyay. Waxaana jirta ninka Khaalid ibnu Makhlad Alqadawaani, Bukhaari axaadiisan oo kale waa sidala-aan uu kaga wariyaana way jirtaa, kuwo in badan axaadiis badan buu kaba wariyaya, kuwo uu toos ugaba wariyaana way jirtaa. Imika waa loo dhexeeya kitaabka waxaa ku sugan iyadoon loo dhexayn, dee iyadoo loo dhexeeya labada xalaba way ku suganta, labadaba way badan yihiin, kitaabka way ku badan yihiin. Wuxuu yihi markaa Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala utiya rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa waxaa loola yimi, loo keenay biyahuudiyin wa yahuudiyatin, waa laba yahuuda, nin iyo naag, qad axdathaa jamiican, xumaan iyo faaxisho sameeyey. Axdathaa jamiicantana way sinaysteen, taasay u keeneen. Faqaala lahum, eeg waxay u keenayaan, way garanayaan rasuul Ilaahay inuu yahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, mana rumaysna haddana, laakiin way garanayaan taas in kitaabkoodiina dadkii lagagaba qaaday cahdiga uu ama nebigii lagaga qaaday uu yahay. Marka laakiin halkan maxay u yidhahdeen? Waa qildoon, sida dadkeenna dee markay masala noqoto doona cid ruqso ay ka helaan iyo cid bal u qiildayda oo waxay dee markaas xukumkii adka iyagoo kaba baqanaya waxay is yidhaaheen kii Towraad way ogaayeene, bal hadduu wax ka fudud keenii hayo aan idhaahno dee nebi ambiyadaadii ka mid ahaa ayaa xukumkiisii ay ahayd. Rasuulka Ilaahay bay u keeneen. Qad axdathaa jamiican axdathaa. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: maa tajiduuna fii kitaabkum, kitaabkiina Towraada maxaa helaysaanee dadka sidan oo kale faaxisho ugu dhacay iyo zino, dad iyagu guur soo marayna way ahayne, maxaa kitaabkiina ka helaysaan xaddoodu inay tahay? Qaale waxay dhaheen ina axbaaranaa, culimmadayadii, waa culimmadoodii, axbaara suu axdathuu halkan axdathaadaa hore waxaan kuma fasiray dee faaxisho iyo waxyaalahaasay sameeyeen waxaasay. Tani waa axdathu, waxay ikhtiraacdeen oy samaysteen oy la yimaadeen taxmiim alwajhi watajbiih, wejigoo loo madoobeeyo iyo iyadoo inta wax la saaro ama faras ama baqal ama dameer uun la kala jeediyo oo midba gees loo jeediyo, iyadoo wejigoodii la madoobeeye, waa dadka lagu soo dhex la soo dhex mariyo oo fadeexayn uun, intaasay ikhtiraacdeen. Macnaha waxa weeyaan waa tabdiilkoodii, Towraad kamay masixin wixii kuba yaalay, iyaga markay ku badnaatay waxani ayuunbay waxaan laba yimaadeen oy ka tegeen, rajmiguna Towraaduu kuba sugnaa. Qaala Cabdullahi bnu Salaam, laakiin caalimkii dee asalkiisuba dee yahuudiga ahaa, xabriga ahaa, islaamay ayaa joogay, saxaabigaa weynoo wuxuu ku yidhi markaa: udcuhum yaa rasuul Allahi bitowraat, bal rasuulkii Ilaahay waxaad ugu yeedhaa oo tidhahaa keena Towraad keena dheh. Fa utiya biha, Towraad iyagoo waday keeneen, Towraad iyagoo waday keeneen. Fa wadaca axad, mid baa markaa aqriyaya iyagii oo dee markaa wixiina afkiiha kuba macneeyo, mid baa aqriyaya. Markaa muxuu sameeyey? Fa wadaca, wuu dhigay, axaduhum midkood yadahu gacantiisiibuu calaa aayati rajmi, aayaddii rajmigu ay ku taallay ayuu gacanta saaro, waxa ka horreeya waxa ka dambeeya ayuu aqriyayaa, intana waa kan. Wajacala, wuxuu bilaabay gudagalay, yaqra'u, inuu aqriyayo, maa qablaha, waxa ka horreeya, wamaa bacdaha. Faqaala lahu Ibnu Salaam oo dee kitaabka garanaya ayaa yidhi: irfac yadak, gacantaada meeshadaada ay ku hayso sare uga qaad. Fa idaa aayatu rajmi taa, macnaa waxa weye meelo qaarkood iyagaa bedelay ee laakiin way ku taalleen, way ka tegeen inay ku dhaqmaanuun. Fa idaa aayatu rajmi taxda, waxbaaba la arkay aayaddii rajmigoo gacantiisa ka hooseysa.
Markaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, fa amara bihimaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baaba amray Suuratu Maa'ida hadday isula yimaadaan dee inuu ku xukumo, dee saas uu xukumo, uu kala xukumoba. Walo aayad ka horreyso ama iska daa ama kala xukum ahayd, taas ta dambe ayaaba dee naasikhiiba ahe. Fa amara bihimaa, wuxuu amray ee rajmintoodii rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Fa rujima, halkaa masjidka agtiisii ama balaadkii baa lagu rajmiyey. Qaala bnu Cumara, ina Cumar baa wuxuu yidhi: fa rujima, waa la rajmiyey labadoodii, cindalbalaadi, meesha balaadkaasi yaaliya dhagxaantaa dhulka sidaa loogu goglay ee masjidkaaba aan ka dheerayn baa lagu rajmiyey. Fa ra'aytu, waxaan arkay, rasuulka Ilaahay baa fuliyey, xukumkii ayuu fuliyey waay. Fa ra'aytu, waxaan arkay alyahuudiya, ninkii yahuudiga ahaayoo ajnaa calayha ku foorarsanayo, iyadii buu dhagaxii isaga dhigayo, waa ku foorarsanaya, macnaa dhagaxan la dhacayo ayuu kolba iyadii iska isaga dhig isagaa isaga isu dhigayey si iyadii aanu uguba dhicin. Taas baan arkay ajnaa calayha. Kole xadiidku iyada waa inoo soo noqon doonaa, dee wax horena waa inoo horreeyey siaan idhi. Xadiidkani wax sharxintaa ka badan baanu halkaa kuba sharxi doonaaye. Bal kolley tarjamadan maqsuudkeedu waxa weeye, markan xad la oogayo ama wax la rajminayo saas oo kale, dee makaan mucayan oo la yidhaah halkaasun ha lagu rajmiyo ma jirto. Waxa weeyaan masaajidda dhexdeedii laguma samaynayo oo laguma dee xad laguma oogayoba taas oo masjidkiia. Laakiin meeshii xataa masjidka ku dhoweyd haddii xaddii lagu oogo, dee meeshaa masjidka ku dhowey xukumkii masjidka ma laha, sida bannaanada nagu xeeran oo kale, halkan bannaanka nagu xeeran oo kale waa masjidkii kolley waa ka, laakiin xukumkii masjidka ma laha, xukumkii masjidka ma laha oo wixii uu xukumaya masjidku lahaa ixtiraam iyo xurmo taasi ma laha. Waa taasna masjidka agtiisii qoladan ama labadan laguma rajmiyey. Bal taas baa iyada inoogu sugan. Qolooyinkana kitaabkaasana kolley sharaxa markay agtaan Ibnulqayim oo xagga masalu ka hadlayay, ma god in loo qodaa shardiba oo dee waxa si aanu ruuxu u carcararin mise shardi maahe. Bal taasiin wuxuu riwaayu soo naqliyay Bashiir ibn Almuhaajir can Abi Buraydata, ii taalla can abiihi. Waa idinka hadday idiin taallo kolley waa meelahaasun markuu xadathana Moxamed ibni Cuthmaan inta ka sarraysa tarjamada hore uun baaburajmi filbalaad uu ku jiro. Sawaabku halkaa waxa weeye can Ibni Buraydata, Abi Burayda ma aha. Burayda waa ina Burayda aabbihii ka warinaya, ina Buraydaha xadiidkan warinayana waa Cabdullahi ibni Burayda weeye. Waa markaa Cabdullahi ibni Burayda ee halkaas abiida haddaa ila mid tihiin, abidani waa maaha, waa khada madbacadeede, waa saxan doontaanoo ibni baa ku bedeli doontaan, Ibni Buraydata can abiihi. Xadiidkan waa xadiid Muslima. Baaburajmi bilmusallaa. Hadda tajbiihayana waa taan macneeye sharaxan eegtan waxa ay tahay, laakiin waa si aan ku macneeye. Wuxuu u baabaysan yahay rajmintii wax lagu rajminayay bilmusalla, musallaha waa meeshaa salaada ciidda lagu tukado, rajmintii wax lagu rajminayey taas buu baabkeedii yahay. Waa ama ciidda lagu tukada ama janaa'istaba. Waqtigii rasuulka Ilaahay qaaliban masjidka laguma tukan jirin, halkaasaa lagu tukan jiray, walow ay dee jirtay saxiixa Muslimna ay ku sugan tahay Suhayl ibnu Abi Bayda ama ibna Abilbayda, waxa weeyaan Suhayl ibnu Albayda ama labadna walaale inuu dee uu ku tukaday rasuulka Ilaahay masjidka dhexdiisao, dee taasna waa shay jaa-isa ee in lagu tukado halkaas. Oo macnuhu markaa wuxuu noqonayaa kol haddii rasuulka Ilaahay ba almusalla waqtigiisii lagu rajmiyey, halkaas loo saaray, meeshaa ciidda lagu tukadee bannaankii xukumkii masjidka ma laha. Horta hadday tahay dhul la waqfiyey oo masjidnimo loo waqfiyey, yaan la dhisinba de waa waqfigii. Kol haddii la waqfiyo masjidnimadii way u sugnaanaysaa loo waqfiyey arrinkan iyo ama masjidnimo loo waqfiyey. Laakiin kol haddaan intaa ahayn oo meel marka kalena waxaa lagu qabsado waqtigaasun dee la ysugu soo baxo ay tahay, xukumkii masjidka ma laha, xukumkii masjidka. Saa daraaddeed waa tan xaddii lagu oogay. Axkaamtii kale masjidka sida ruux janaabaysan oo dee masjidkii fadhiista, maxaa tii haweeneyda xadka lahayd iyo taasi may jirin. Bal markaa iyadoo axkaamtaa ma laha, axkaamtaa ma laha. Waxa weeyaan saas buu baabka ama taas inoo dhiganaya. Ama waxa inoo soo socdaa waa ninkii aynu soo marnay Maacisuun arrintiisii. Xadaثna Maxmuudu waa ina Khaylaan qaala xadaثna Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmaru can الZuhriyi can Abi Salamata can Jaabirin ana rajula nin min Aslama, reer Aslama ayaa jaaa yimi annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi.
Factarafa bizina, inuu zinaystay buu qirtay. Fa acrada canhu nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigaa iskaga jeestay, xataa shahida calaa nafsi. Waataa xataa awqaadda qaarkeed uu ku yidhi iska laabanoo dee toobadkeenuun, ilaa uu naftiisii ku markhaati furay arbaca maraatin, afar goor. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam: abika junuunun, ma miyaad waalan tahay? Qaala laa. Qaala axsanta, axsanta weeye, miyaad guur ma guursatay oo guur hore? Qaala wuxuu uhi nacam haa. Fa amara bihi, rasuulka Ilaahay baa amray, fa rujima, waa la rajmiyey, bilmusallaa, meeshii musallaa ahayd baa lagu rajmiyey, ciidda lagu tukan jiray. Intan weeye maxalu shaahidku. Falamaa adlaqathu alxijaaratu fara, uu cararay, fa udrika, waa la gaadhay, fa rujima, waa la rajmiyey, xataa maata. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ku yidhi, macnaa waa canhu weeye, isagoo isaga ka hadlaya, khayran, macnaa wuxuu ku sheegay rasuulka Ilaahay wanaag iyo khayr, oo dee waa ruuxaa naftiisii u horay si uu dembigan uga Daahir noqdo, toobadkeenkaas kaa weeye. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, bal xadiidka naftiisa ayaa xadiid Bureyde waxaa kuba yimi, wuxuu toobad keenay toobad haddii ummad dhan loo qaybiyo wada gaadh lahayd buu toobad keenay. Riwaayaadka qaarkoodna waxaan arkay isagoo dee webiyadii jannada ku dhex jira, taas baaban arkay ayaa rasuulka Ilaahay xadiid kuba yidhi. Martaas wey oo wanaag buu ku sheego, waa ruuxa taa'ibka. Waxaana xadiid kuba yimid dadka inay laba u qaybsaneen markii ay dee uu dhintay dabadeedoo kuwa leh waa halaagsamay oo dembigiisii baaba dee hareereeyo halaagsamay, kuwana meye dee toobad fiican buu toobad keeno. Rasuulka Ilaahay baa salawaatuullahi wasalaamu caleyh wanaagun mooye wax kale ha ku odhanina, hadalladaa wax ka midana aan soo naqliyey ayuu ku yidhi rasuulka Ilaahay yidhi. Walam yaqul markaas farujima xataa maata. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam khayran wasallaa caleyh, rasuulka Ilaahay wax wanaagsan ayuu kaba sheegayoo waanu ku tukaday. Walam yaqul, muu odhan, Yuunusu, Yuunus alayli, wabnu Jurayjin, iyo ina Jurayj, can izuhriyi, iyagoo Zuhri ka warinaya, fasallaa calayhi, ku tukaday. Macnaha halkan ruwaadda way ku kala duwan tahay. Riwaayadan eeg, Maxamuud ibnu Khaylaan Cabdirasaaq uu ka wariyey, wasallaa calayhi baa ku sugan, waa ku tukaday. Laakiin qolooyinkan Yuunus oo kale oo kitaabka ku sugan riwaayadiisu Bukhaari iyo Ibnu Jurayj oo isagu Muslim kuba sugani, intan way ka aamuseenoo may odhan iyadoo dee hadalkaa khayrun buu yidhi mooyaane, laakiin wasallaa calayhi ma yidhi. Kolleyna waxaa jirta Maxamuud ibnu Khaylaan Cabdirasaaq buu ka warinaya, dad aada u kala duwanna Cabdirasaaq way ka wariyeenoo malaa 10 iyo gaadhayaba way ka wariyeen oon isaga ahayn. Maxamuud ibnu Khaylaan mooye cid kaloo wasallaa calayhi tidhi may jirin, oo dee markaan eegno dadka intoodii badnayd riwaayadoodu ama way ka aamuseen oo intaa may odhanba waa, laakiin Maxamuud ibnu Khaylaan bay tan. Adigu se waxaa jirta in maalintaa hore rasuulka Ilaahay kuma tukan, maalintii labaad bay riwaayaad inoo yimaadeen inuu kuba tukaday. Waa markan uu lahaana walaalkiinu dembidhaaf Ilaahay u weydiiya, waxa weeyaan wanaagun mooye wax kale ha kuba odhanno, bal sidaasaan kuba jamcinaynaa markaa hore iyo mar dambe ayna kala ahaayeen. Baabu man asaaba. Xagga masaladan ayn ruuxii dee faasiqa ahaa ama sidan oo kale maxduud ahaa ama waxa weeye qisaas loo dilay oo kale, ninkii imaamka miyuu ku tukanaya mise kuma tukanayo? Ya an yar maha masalada baan ku soo su'ila Abu Cabdillaahi alqowl. Horta intani Bukhaari intiisa ruwaadda intooda badani may sheegin ama barhkoodii. Abu Cabdillaahi baa la weydiiyey hal qowlu, qowlkiisu fasallaa calayhi uu yidhi imaka halkan Maxamuud ibnu Khaylaan riwaayadiisan yasixu, ma ansaxaya oo wax sugan miyuu ya amla? Qaala wuxu uhi rawaahu Macmarun, Macmar baa wariyey, laakiin dee Macmar markaan eegno dad kala duwan oo Cabdirasaaq can Macmar wariyey may sheegin iyaguna, oo arrintu waa Maxamuud ibnu Khaylaanba. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi hal rawaahu hayru Macmarin, Macmar mooye cid kale miyay warisay? Qaala laa buu yidhi. Ujeeddadu waa lafdigan waa lala gaar noqdayoo Macmar baaba halkan uu yidhi, laakiin dee Maxamuud ibnu Khaylaan dadkii la wadaagsaday Cabdirasaaq can Macmar iyaguna may sheegin, ee waa lafdi ruwaadda intoodii badani aanay odhan. Waana taa wej lagu yar jamciyeyna aan sheegnayna. Bukhaarina hadalkiisaa hore waa ta kuba sugnayd walam yaqul Yuunusu wabnu Jurayjin can Zuriyi fasallaa calayh, macnaa way ka aamuseen weeyoon iyaga riwaayadooda kumay sugnayn, riwaayadooda kumay sugnayn. Laakiin waxa weeye Masalada tan sheegaya weeyaanoo imaamkii waxa ay tahay oo saa dee Maaliki oo kale ya yidhaahaan si ay radcin iyo dadka ka joojin iyo ka dheerayn ay ugu noqoto, dadka kale ha ku tukadee inuu isagu ku tukado ma habboona. Laakiin waxaan leenahay way u bannaantahay imaamkii iyo keyrkiiba way u bannaantahay in laguba tukado. Arrinkaa kalena waa istixbaab uun bacdigood ay yidhaaheen zajrin daraaddeed, dee iyadoo rasuulka Ilaahay haweeneydii reer Qaamid iyana taasna uu kuba tukaday, markaa waa lagu tukanayaa ciddii dee xaddaas lagu ogo, ama waxa weeyaan ahl alfisqi walmacaasi walmaqtuuliina fi lxuduud, waxa weeyaan waa lagu tukanaya. Baabu man asaaba denban duuna alxaddi faahbara alimaama falaa cuqubata calayhi bacda towbati ida jaءa mustaftiyan. Man asaaba ruuxa ku dhaca demban dembi ku dhaca duuna alxaddi, laakiin aan xad waajibinahayn, waa dembi buu ku dhacay. Dembigani xuduuddii ma aha sida dee imika xaddu zina iyo xaddu shurbi alkhamri iyo xaddu sariqa iyo waa taa aan mar xad alqadhi, wixii xad ma waajibinayo, laakiin waa dembi. Imaamkiibuu u yimi fa akhbara alimaama, imaamkiibuu u warramay dembigaa uu sameeyey, falaa cuqubata calayhi, ciqaab isaga kaasi nikoledaan xad jirin, bal xaddiiba ay tahay inuu ruuxu is asturo, ay is asturo oo ay bal matalan rasuulka ilaahina saa uu celceliyey, bal isagii ninkaa Maacise waxa weye Maaciz Alaslami ciqaabi korkiisa ma aha oo in wax ciqaaba kol hadduu weliba yimi uu toobadkeen yahay, dee ruuxaan dembi iskaga negiyo waxaaba la odhan lahaa tacsiiriya waxaa u mudanayaaye, ruuxii yimi ee imaamkii u warramay waxaasaan ku dhacaydhay isagoo taa'iba, ciqaab la ciqaabayaa ma jirto. Falaa cuqubata caleyhi bacda towbati idaa jaءa mustaftiyan. Intani kolley mafhuum ma laha oo kol hadduu dee toobad keeno wixii kaba soo noqdo waxaan ugu yimiba taa'ibnimo ay tahay, ina ciqaab taas ma mudanayo. Qaala Cadaaun, Cadaa ayaa wuxuu yidhi: lam yucaaqibhu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh kii taa'ibka ahaa ee u warramay macsiya inuu ku dhacay dee soo noqday, waa ka markaa muu ciqaabin rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kolley xadiidku ishaaraya waa xadiid horena aynuu soo maray oo dee nin haweeney malaa dhunkaday, ishaaro kalena way u dambaysaaba. Rasuulka Ilaahay u yimi oo yidhi waxaase ay gaba dhacee idahir, xaddii igu og, inay xaddi ka imanaysu moodayey. Markii dambe uu la tukaday ee uu yihi manala tukatay? Haa, Ilaahay waa kuu dembi dhaafay uu yidhi. Taaba wey qolooyinkiina fatxi haysta halkaa yar eega, lam yucaaqibhu nabiyu markuu dhigtay, ay aladii akhbara anahu waqaca fii macsiyatin bilaa muhlatin xataa sallaa macahu faahbarahu biana salaatahu kafara dunuubahu, dembigiisi baa salaadiisii laga dhaafay, waxa weeye in alxasanaat yudhibna sayi'aat oo lagaba dhaafay. Waxaan halkaa u leeyahay bal eego cibaarada ii taalla nuskhadayda, aladii akhbara anahu waqaca fii macsiyatin bilaa muhlatin, bilaa muhlatin, macsiyu ku dhacay aan dee kadib dhaca lahayn. Kitaabkan Cumdatulqaari ee uu Cayni leeyahay imaamkaasi iyo Irshaadu Saari oo Qustullaani leeyahay, labaduba kitaabkan Bukhaari sharxay, iyaga halkaa maxaa ku sugnayd? Waana sida dee ay noqonayso cibaaradii inoogu hagaagaysee, ay aladii akhbara annahu waqaca fii macsiyatin, muu ciqaabin, hadalkii waa dhammaaday. Markaa bilaa muhla bal amhalahu weeye, waa u kaadiyey oo ilaa intuu salaaddii la tukanayay. Markuu salaaddii la tukaday buu u sheegay in salaaddii ay kafaaro u noqonayso. Marka halkaa bilaa muhlatin waxa weeye bal amhalahu, bal amhalahu, waana sida labadaa kitaabee sharaxa kale kuba sugan weeye. Waqaala Ibnu Jurayjin, wuxuu yihi Ibnu Jurayj: walam yucaaqib aladii jaamaca fii Ramadaan, ninkii isagoo rasuulka Ilaahay u yimay weliba Ramadaan tahay yidhi haweenaydeydii baan u tegay maalin Ramadaan, isagiina ma ciqaabin, wuxuunbuu u sheegay waxay kafaaradiisu noqonayso. Walam yucaaqib isaga xadiidkeedu isa waan soo maray, waanu keenaya. Walam yucaaqib muu ciqaabin Cumaru, Cumar muu ciqaabin saaxiba dabyi, ninkii garanuugtaa dilay kaas muu ciqaabin. Koley tanna wuxuu u jeedaa waa qisay leedahay Cumar ibnulkhadaabe waqtigiisii ayaa khilaafadiisii ayaa nin Qabiisatu bnu Jaabir la yidhaah baana arrinka kaba warramayay ee iyagoo xujaajay soo baxeen, xaramkay ku soo socdeen, waaba muxrimiin. Iyagoo ay xaaladu taa tahay, dee ruuxa muxrimka ana ugaadhaa berrigoo dhammi uma bannaana. Xurima calaykum saydulberri maa dumtum xuruman, Ilaahay baa yidhi, umay bannaaneen. Markaasaa waxunbaa ay arkeen garanuug dabii bay arkeenoo dhagax buu ku tuurayoo uu dhintayba. Markii ay Maka yimaadeen ayay Cumar weydiiyeen arrinkaas.
Cumarna waxaa ag fadhiyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Cabdiraxmaan buu weydiiyey. Markaasay way labadoodii baa eegayo ina Ilaahay baa yihi yaxkum bihi dawaa cadlin minkum. Markay taa noqoto hadyigan aan ugaadhan la dilay xoolaheenna aan dhaqanno keebay isu eg yihiin ama isku dhow yihiin oo laba ruuxoo cadaale ay u sugnaatay ay xukumaan, kaas baa ay noqonaysaa wixii dee jazihii uu noqonayaaye. Markuu Cabdiraxmaan eegay isagoo amiirkii muuminiinta ayay ri bay xukumeen inuu ri ninkani bixiyo oo uu bixiyo dee markaa taas. Ninkii baaba yidhi, waana la fadhiyaa meeshii, ina amiira almu'miniina lam yadri maa yaquulu xataa sa'ala khayru. Amiirkii mu'miniintu wuxuu yidhaahba uu gara waayey ilaa uu dad kala weydiiyey. Arrintuna waxay ahayd xukumkii shareecada, yaxkum bihi dawaa cadli minkum, laba cadaalo u saaxiibaha arrintan bal xayawaankan imika ber ugaadhan la dilay xayawaanka dhaqano keebay ka shabahaysaa la odhanaya kaasuu u dhigma si kaa loo bixiyo, taabay ahayd isagii. Laakiin ninka niman garanay markuu taa yidhi ayaa Cumar ushiisii qaatayoo ninkiibuu dee la dulbaxayba ushii, dee markii dee xukumkiibuu dacniyey. Marka halkan maxaa kuba sugan oo Cumar baa wuxuu yidhi ataqtulu sayda fi lxarami watusafihu lxukma, ma intaad sayd ku dishay xaramkii ayaad haddana xukumkii jiray, waa kaa xukumkaa Ilaahay sheegay, ayaad wax la'aan ka soo qaadaysaa iyo waxaan toosnayn. Oo marka iminka maxay tahay Cumar markan dambe uu usho dee diradiisii waxa weyan haybadda badnayd uu la dulbaxay, hadalkan uu yidhi bay ahayde dabyiga maynoo dabyiga waa kan xukumay uun ee yidhi waxaa bixi. Isagii markuu hadalkaa yidhi oo dee arrinta ahayd dacni xukumkii la dacneeyo ayaa arrinkan kale Cumar uu kaba dhacay. Markaa tuu u jeedaa taa weeye ciqaabtanu leeya Cumar muu ciqaabinkaas. Wa fiihi baabka waxaa ku sugan can Abi Cuhmaana can Ibni Mascuudin can nabiyi sala allahu calayh wasalam, macnaha xadiid Abu Cuthmaan inahdi warinayo rasuulka Ilahi ka warrama, xadiid aynu soo marro, waa ninkii kolley nin ansaaru ahaa Abulyasar loo odhanayaan filaya, waa badriyiintiibe ayaa waxaa dhacday dee inay dad bashar baa layo waxbaa kaba dhacaye, haweeney ayuu dhunkaday aan u bannaanayn oo markaasuu haddana cabsiintay dee markiiba khashyadii ay kuba dhacday ayuu rasuulka Ilaahay u yimi isagoo arrinkaa u sheegayoo leh saasaa dhacday ee xaddii igu og. Markaasaa maxaa jirtay rasuulka Ilaahay waa u kaadiye, waa taa uu lahaa muhladaase mar bilaa bal amhalahu e. Markii uu salaaddii la tukadu yihi salaaddii mana la tukatayoo dee aqimi salaata darafay nahaari wazulafa min alleyl baa soo degtay. Markaasuu yidhi haa, dee tiibaa kafaaro u noqoto, markaa muu ciqaabin iyadoo taas tahay, waxaana xad may keenahayn, isagaa u qaatay inay xad keenayso. Kaasuu imika sheegaya xadiidka hore inuu soo maray. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Layth can ibni Shihaabin can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula nin baa waqaca u tegey, waa haweenaydiisii uu qab bimra'atihi haweenaydiisii fii Ramadaan, iyadoo la sooman yahay sooman yihiin ayuu haweenaydiisii maalin Ramadaan uu tegey. Fastafta intuu isagoo dee iyadna haddana cabsi weyne ay gashay buu rasuulka Ilaahay u yimi oo fastaftaa rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu arrinkaa weydiiyey, uu kaba fadwo dalbay. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay ma ciqaabin weeye, muu ciqaabin ninkii oo maxaad ugu dhacay taase inay tana xad may keenayne, hal tajidu raqabatan, wuxun buu ku yidhi addoonaad xorayse ma helaysaa? Qaala laa buu yidhi. Qaala hal tastadiicu siyaama shahrayna, 2 biloodoo isku xiga inaad soomto ma karaysaa? Qaala laa, tiina ma karayuu yidhi. Qaala fa adcim 60 miskiin, haddaba 60 miskiin cuntadood sii, oo 60 miskiin dee midkiiba adugu bal muddo caama sii. Xadiidkii riwaayo kale wa qaala Laythu can Camr bni Alxaarithi Layth ibnu Sacad, markii hore Layth Ibnu Shihaab buu ka warinaya can Xumayd ibni Cabdiraxmaan, sanadkii hore mawsuul waxa weeyaan halkan waa mucallaqe, laakiin Bukhaari taarikh Cabdullahi ibnu Saalix baa Bukhaari uu ku xidhiidhiyey taariikhdiise. Camr ibnu Xaarith ninkaa faqiihu kaba warinaya can Cabdiraxmaan ibn Qaasim ibn Moxamed ibn Abi Bakrin oo imaam ah, aabihiina imaam yahay, can Moxamed ibni Jacfar ibni Zubayr can Cabaad ibni Cabdillahi ibni Zubayr, waa laba ninoo ilmaadeere laakiin imika isu sheekha, Moxamed ibni Jacfar ibni Zubayr ibn Alcawaam iyo Cabaad ibni Cabdillahi ibni Zubayr ibn Alcawaam way kala warinayaan can Caaishata, markaa waa Caaisha xadiidkeed. Ataa rajulu nin baa yimi annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi fi lmasjidi, masjidku ugu yimi oo qaala wuxu uhi ixtaraqtu, waan gubtay rasuulka Ilaahay, waan halaagsamo, waan gubtay. Qaala mima daaka, maxaad la halaagsantay oo a ku gubay ood la gubatay? Qaala wuxu uhi waqactu biimra'atii fii Ramadaan, Ramadaan iyadoo tahay baan haweenaydaydii u tegey. Qaala lahu wuxuu ku yihi tasadaq, wax la bax. Dee intuu la baxayaana waa taas imaka 60-kaa miskiinba Dee markii labadii horena uu yidhi ma karayo weeye. Qaale wuxu uhi maa cindii shayun, waxba ma haysto, wax alla waxaan la baxaba ma haysto. Fajalasa, ninkii uu fadhiistay. Waataahu insaanu, rasuulka Ilaahay waxa u yimi ruux baa u yimi, shaksi yasuuqu wada ximaaran dameer, nin baa u yimi dameer wado, wa macahu dacaamun, cunto uu u soo wado rasuulka Ilaahay siuu dadka masaakiinta u siiyana way saarnayd. Qaala Cabduraxmaan Ibnulqaasim baa yidhi maadir ma huwa, dacaam buu cuntuu ahaaye, laakiin wuxuu ma garanaye, sida riwaayada Abi Hureyre iyo timir inay ahayd baa inoogu timi. Ila nabiyi sala allahu calayh wasalam faqaala wuxuu yihi markii cuntadaa la keenay ama sambiil weynoo dee ilaa markaa intii uu baahnaaba ay ku wada jirtaa la keenay, markaasuu yihi ayna almuxtariqu, kii gubanayay meelaha waan gubtay. Faqaala wuxuu uhi haa ana daa, way kan rasuulka Ilaahayow. Qaala khud haadaa, qaado kan oo fatasadaq bihi, dad masaakiina si. Ninkii markii hore doonayay wax dee dembigan uu ku dhacay bal ka furfura, kafaaro uga noqda, ayaa damaca kala galayoo qaala wuxuu ihi calaa axwaja mini, hamsadii sifaamku way qadaranto, calaa axwaja mini, macdii iga baahi badan ayaan siinayaa rasuulka Ilaahayow. Maa liahli dacaamu, reerkaygu waxba ma haysaan, waabanu qadnay oo qaditaan baanu dee qadadi baan ku seexanay. Qaala markaa rasuulka Ilah wuxu uhi fakuluu. Kole xadiidku isagoo dheero axkaam aad u badan lahaayo barhkood 400 iyo ay gaadhsiiyeen, fawaaid baynu hore u soo maray kitaabu siyaame. Rasuulka Ilahi baa yihi bal hadday doonto kafaaradu haba dambayse dee cuna, iyagiibaa baahi uu sheegtay. Qaala Abu Cabdillaahi alxadiisu lawal, markaa macnuhuna waa xadiidkaa ninkii muu ciqaabin rasuulka Ilaahay, makhrajkii iyo kafaaradii unbuu u sheegay. Qaala Abu Cabdillaahi alxadiisu alawalu abyan, waa xadiidkii uu lahaa markaa Abi Cuthmaan can Ibni Mascuud au lahaa ayaa aada u sii cadoo dee waa kan markaa rasuulka ilah yihi waa lagu dembi dhaafaya taas. Qowluhu adcim ahlaka, qowlkiisa intani Bukhaari Abudar kuma sugnaa, xaafid maba qaban riwaayada Abudar maaha, barhkoodna kumaba sugnay, barhkood bay kuma sugantahay. Macnaha siday kuma fasireen cayn iyo intaa xadiidka hore Ibnu Mascuud baa kan macnahan iyo inaan la ciqaabayn aada ugaga sii cadba weeye, laakiin labaduba macni bay noo faa'iideynayaan. Allah subxaana wa tacala acla aclam.